Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay xilliga ay qabsoomayso ama ay qabanayaan doorashooyinka madaxtooyada Somaliland iyo wakiilada, oo ay sheegeen in muddo sanad ah ay dib u dhigeen, islamarkaasina ay qabsoomayso 1da Juun ee sanadka 2016-ka haddii Allaha awoodali uu ogolaado. Waxaa muddo kordhintani ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga Komishanka Doorashooyinka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan, waana kan.
Markaanu aragnay qodobka 26aad firqadiisa koowaad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, xeer lambar 37 oo soo baxay 2007, oo tilmaamaysa in doorashooyinka qaranku ka codayn karo oo keliya qof muwaadin ah oo ku diiwaangashan diiwaanka codbixiyaha. Kadib markaanu tixgelinay duruufaha farsamo iyo sharci ee ku gadaaman geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland iyo doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo qabsoomi lahaa 26-ka Juun 2015. Sidaa daraaddeed wuxuu Komishanka Doorashooyinka Qaranku soo saaray: 1, in doorashooyinka madaxtooyada iyo golaha wakiilada ee u qorshaysan in la qabto 26-ka Juun 2015, oo ah bil ka hor dhammaadka muddo xilliyeedka madaxtooyada iyo golaha wakiiladu, ay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba qabsoomi karayn. Waxaan mudanayaa halkan idinku soo gudbinaynaa oo guddida doorashooyinka qaranku uu cayimayaa maanta oo bishu tahay 21-kii bishii afraad 2015-ka in ay qabsoomi doonto doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiiladu 1da bisha Juun 2016-ka.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenada saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey muddo kordhintani ay sameeyeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland.
Labadii sane u dambeeyeyba wax laga shaqaynayay sida ay doorashadu dib ugu dhici lahayd. Waa mas-uuliyad xukuumaddu leedahay, waa xilgudasho la'aan. Marka commissionku waxay ka shaqaynayeen iminka siday doorasho inoogu dhici lahayd iyo waqtiga ugu sokeeya. Haddii iyagu ku muddeeyeen maanta 1da Juun, waxaanu leenahay waxba kama qabno in wakhtigaa doorashadu ay dhacdo, laakiin waxaa meesha yaalla sharciyeynteedii oo ah in guddiga in guurtida la mariyo, guurtiduna ay raacdo sida ay commissionku soo qoreen muddada ay cayimeen. Laakiin haddii guurtida ka timaado wax ka duwan waxa ay commissionku cayimeen, waa markaa waxay ugu talagaleen in lagu dumiyo nidaamka aynu ku wada soconno. Haddii sharcigu socon waayana, sharci la'aan baa shaqayn.
Horta dee 1da Juun waxayna gaadhsiiyey waxa weeye waa xilgudasho la'aan runtii ka timida xukuumadda maanta jirta oo shantii sano markay ka dhammaatay iminka gebgeble. Laakiin anagu xisbiga haddaanu nahay xisbiga Waddani, muddada ay komishinka doorashooyinka qaranku ku dhawaaqeen ee 1da Juuna 2016-ka waanu soo dhoweynaa.
Go-aankan cusub imika soo saareen waanu soo dhaweynaynaa, waanaanu ku kalsoonnahay, waanaanu qaadanaynaa, waan taageeraynaa.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.